صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقال تعالى: نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، سنسمه على الخرطوم. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifa bitacriifi xuquuq almustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa'i illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi laday. Ciwaankii isaga ahaa ka hadalkii ayaan kusoo jirnay weli. Marka cunwaanka ka hadalkiisa ayaan ku soconaa. Wuxuu yidhi: wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Nuun ayaan ku dhaartay buu yidhi, walqalami, qalamka ayaan ku dhaartay, iyo wamaana waan ku dhaartay, yasduruun, nuunka iyo qalamka ay qorayaan. Maa anta, adiga ma tihid sayidka Muxamed ahow, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Inna laka, waxaa kuu sugnaaday sayidka Muxamed ahow, la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin, hayra maqduucin, aan kala go'aynin. Wa inna laka, yacni wa innaka, adiga sayidka Muxamed ahow, la calaa khuluqin, daweeco korkii ayaad ahaad, khuluqaasoo cadiimin oo weyn. Fasa tubsiru, adigu waad arki doontaa, wa yubsiruuna, gaalada ayaguna way arki doonaan, biayikum, midkiina ay u sugnaatay, almaftuunu, fidnada.
Adigana waad arki doontaa, iyaguna way arki doonaan gaalada. Inna rabbaka, rabbigaaga, huwa rabbi aclamu weeyaan mid ogaal badan, bimanne ogaal badan, dalla lumay waa damanka lumid badan, macnaha can sabiilihi manka waddadiisa ku lumid badan. Wa huwa alle aclamu weeyaan allihii og bilmuhtadiina, muhtadiinta allihii og waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii hanuun qaadanaysa iyo cidda kale Ilaahay asigaa og oo ku cilmi badan. Falaa tudic, adiga ha adiicin, almukadibiina, kuwa beenaalayaasha ah adiga ha adiicin oo ha adiicin oo warkooda marba ha maqlin adiga. Wadduu, mukadibuuntaas waxayna jeclaadeen, low tudhinu, inaad adiga adiicdo, fayudhinuuna, ayna jilcaan ayaga, taa way jeclaadeen, waa gaalade. Walaa tudic, adiga ha adiicin, kulla xallaafin, mid walboo dhaar badan adiga ha adiicin. Xallaafkoo mahiinin liito, xallaafkoo hamaazin xamasho badan, xalaafkoo mashaa'in socosho badan, binamiimin isku dirdiridna u socosho badan, xalaafkoo manaacin reebid badan, lilkhayri kheyrka reebid badan, xalaafkoo muctadin xad gudbay, xalaafkoo asiimin oo haddana dembiila ah, xalaafkoo cutullin qalalan, bacda daalika madkuurka bacdigiine zaniimin oo wecel ah, waa waladu zina ah. An kaana liajli an kaana, xallaafka inuu ahaaday dartii adiga ha u adiicin, daa maalin maal iyo wa baniina wiilal mid u saaxiib ahna uu ahaaday waa. Idaa tudlaa, haddii la aqriyo, calayhi xallaafka dushii, aayaatunaa, aayaadka naga lagu dul aqriyo, qaala wuxuu dhahaa yacni xallaafka asaadiiru lawaliina, akaadiibu lawaliina, kuwii horeeyeen beenyaashoodii waa. Sanasimuhu, xallaafkaasi waan calaameyn doonaa, calal qurduumi, sanqaroorkan ka calaameyn doonaa buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Suuratulqalam, aayadda 1 laga bilaabo ilaa laga gaaro aayadda 16 waa. Marka aayaadkan qaybahooda waa jawaabo oo gaalada xaggooda loo jawaabaayo oo nabiga ku sheegeen calayhi salaatu wasalaam inuu waalan yahay oo kale. Aayaadka qeybahoodan waxay tusinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisa inay aada ay qaali u ahaayeen, oo Ilaahay buu dhahayo wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Falaa tudici almukadibiin laga bilaabo ilaa sanasimuhu cala alkhurduum laga soo gaaro. Aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa uu ku fadeexeynayaa gaalkii la oran jiray Waliid ibnulmugiira, ayna kusoo degeen shaanigii. Oo falaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutulin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin ilaa sansimhu laga soo gaaro. Macnaha Waliid ibnu Mugiira Wuxuu ahaa dadka nabiga ku dardaran calayhi salaatu wasalaam xagga dhibka iyo dacwada nabiga ka hor imaatankeeda ku dardaran buu ahaa. Ilaaha markaasina fadeexeeyey oo ceeweeyey ninkii Waliid ibnulmugiira ah, madaxda Qureysheedna waa ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi, nuunka iyo qalamkan ku dhaartay buu yidhi, iyo waxa ayaga ay qorayaan. Tafaasiir kaleentan way iska jirjiraan. Nuunku waxaa la sheegaa inuu xuud uu yahayo adduunyada bay ku dul taagan tahay, waa la yidhaahdaa, waa malaay dibi weeyaan, adduunyada ku dul taagan tahay waa la yidhaahdaa. Marka tafaasiir badan baa ku jirjir. Oo adiga ma tihid buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaaga nicmadiisa sababteeda adigu mid waalan ma tihid buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila majnuun waay yidhaahdeen, ma ogta waliya markii Ilaahay uu ka anfiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga waxaana ku sugnaaday ajar isdabajooga aanan go-aynin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaad ku dul sugan tahay dabeecadda qaali ah oo aada u weynaansho badan ayaad ku dul sugan tahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khuluqa Allah cadiim uu ku tilmaamayo wax annaga aan qiyaasi karayna ma ah, wax Ilaahay agtiisaba cadiim ku ah, wax anaga malahayni iyo aqoonteena kaweyn waa. Meel kale Ilaahay wuxuu ku dhahaa: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiim. Meelayo badanaad arkaysa asuu Ilaahay ku ammaanaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Adiga waad arki doontaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaaladana way arki doonaan qofka fitnoolaha ah oo fitnaysan. Rabbigaaga ayaa og cidda wadadeeda ku lumitaan badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu og yahay kuwa muhtadiinta, asigaa ogo, asigaa garanayo. Sidaa awgeed adiga ha adiicin kuwa beenaalayaasha ah. Waxayna jeclaadeen mukadibuunta inaad adiga adiicdo oo adigana ay kuu soo jilcaan oo risaaladii iyo dacwadii iyo tawxiidka ay ka qaataan macnaha. Laakiin kooga waa inaad adigu aada jilicdaa macnaha. Taasna ha sameynin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga ha adiicin mid walbo dhar badan oo haddana liito oo xaqiran, adiga ha adiicin, oo haddana hamaaz ah oo xam badan, oo haddana socosho badan oo isku dirdir dadka beenkooda isku dirdiran oo u socosho badan, ha adiicin noocaasi ah. Haddana reebid badan, kheyrka reebid badan, xadgudbayo, haddana dembiile ah oo haddana qalabsan tilmaamaha kadib, haddana markaasina oo waladu zina ah buu yiri, waladu zina ah. Waxaa la yidhi aayaadkan markii Waliid ibnu Muqiira sha'nigiisa kusoo degeen, ilaa aayaadka ilaa iyo 9 bay gaarayaan tilmaan ahaan, yacni sifooyinkan dhihira, sifooyinka ilaa iyo 9 bay gaarayaan. Waliid ibnulmugiira waa dhaqaajiyey baa la yidhi. Walaa tudci kulla xallaafin mahiin hamaadin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutulin bacda dalika zaniim. Aayaadkan markay soo degeen, Waliid ibnulmugiira wuu dhaqaajiyey, hooyadiisiyuu u tagay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, hooyo i dhegeysa buu yidhi, aniga bacdamaa Muxamed aan ka soo horjeedo oo aniga mucaaradan ku ah, weliba kuwa ku dardaranna aan ka mid ahay, taas ayadoo jirto.
Waxaana aaminsanahay, buu yidhi, waxa Moxamed uu sheegayay inay run yihiin baan aaminsanahay, buu yidhi, anigoo cadow ku ah. Haddana waxaan aaminsanahay Moxamed inuunan been sheegaynin oo waxa uu sheegay inay run yihiin waan dareensanahay, buu yidhi, waan aaminsanahay. Hay, maxaa markaan maxaa ka macnaha ayay tiri? Wuxuu yidhi, hooyo, waxaad ogaataa, buu yidhi, Moxamed aniga sagaal sifo ayuu igu sifeeyey, buu yidhi. Sagaal sifood ayuu igu sifeeyey. Sideed sagaalka ka mid eh waan leeyahay, waan isku garanayaa, waana isku ogahay, buu yidhi. Sideedka sifo inaan leeyahay, ya inaan xallaaf ahay waan is ogahay, buu yidhi. Mahiin inaan ahay waan is ogahay, buu yidhi. Hamaaz inaan ahay waan is ogahay, buu yidhi. Mashaa'in binamiim inaan ahay waan is ogahay. Mannaacin lilkhayri inaan ahay waan is ogahay, buu yidhi. Muctad inaan ahay waan is ogahay. Ahiim inaan ahay waan is ogahay. Cutulli inaan waan is ogahay, buu yidhi. Laakiin intaa Moxamed markuu tiriyey kadib wuxuu yidhi, bacda dalika zanim, aabbahay yaaway, buu yidhi. Ii sheeg hooyay, aabbahayga yaaway, buu yidhi. Anigu wecel miyaan ah? Markaasaa waxay tiri, may, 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 adiga waxa le waa caadi le iska tahay adiga yaa saasay ku tiri. Wuxuu yidhi, hooya, caada caada ma aqaanin, buu yidhi. Aniga haddii maanta aadan ii run sheegin, seeftuu gal kala bax, laba cadankaa dhigayaan, buu yidhi. Ii sheeg, buu yidhi, maanta la kala bixi maayo aabbahayawa. Haddaadna ii run sheegin, kabankaa siinayaa, buu yidhi. Maanta hooyo, hooyo, baabku waa ka weynaatay, buu yidhi. Maanta horta way cabsatay oo marka way argagaxday. Markaasaa waxay tidhi, anigoo eri raacayo magaalada Madiina, yacni Maka daafaheeda, anigoo ari ku raacayo oo khowsaar kale eriga isla raacayno, qowsaarkaa meesha igu fulo, bay tiri. Adigana markaas xaggaasad ka uuraawday, aabbahaagana raaciga waayay tiri. Waa iska dhaqaajiyey markaa iskaga tag. Marka Waliid ibnu Mugiira wecel buu ahaa isaga. Mugiiraha aabbihiisa ma ah ee hooyadiisa buu qabay, aabba looma haynin, markaasaa loogu magac daray Waliid ibnu Lmugiira. Saasaa la iska dhahay micnaa, yani adeer ah hooyadiis qaba ayuu ahaa Mugiira ee aabihiisa ma ya wecel waa. Marka asiga inuu ahaaday xalaafkaasi nin maal iyo hantilan waa ahaa, mogtahay qaacanka ya hantilan waa ahaa. Inuu asaga daamaal ahaaday, xoolo mid u saaxiibba iyo wiilal wiilal fara badanna waa lahaa shaydaanka ya. Taasa awgii ha u adicin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu dul aqriyo anaga aayaadkayna oo qur-aanka ah, wuxuu dhahayaa kuwii hore jiri jiray beentay tirtirin jireen le waayu dhaha ya. Ninkaas anaga waan calaameyn doonaa, buu yidhi, sankana ka calaameyn doonaa. Weliba sankiisa ma calaameyneyne, maroodi sankiisa isagoo ah baan ka calaameynayna, buri Ilaahay subxaanahu wa tacala. Qurduumku waa maroodiga sankiisa la yidhahdaa ya. Tiina waa dhacday maalinkii Beder, maaragta, ayaa wejigii seef loogu dhuftay, sanka macalganfuurka hore uu ka foqayaa la yidhi, uu ka foqayaa la yidhi. Waliid ibn Lmugiira ninkaas oo ah. Aqsamallaahu dheh marka Ilaahay waa dhaar tacaala alishaanigiisu uu sareeyaahay bimaa ay ladii ayuuna ku dhaartay aqsama alle bihi maaga uu ku dhaar min tacdiimi qasamihi, alle dhaartiisa weynigeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, calaa tansiihi lmusdafaa, musdafaha nasihidiisana alle uu ku dhaar, bimaa ay ladii ladiigana laga nasahay hamadad hu nabiga alkafaratu gaalada bihi maaga ay ku ceeweysay, ay ku liidayoy ku xaqirtay. Waa hamadad ay ku xaqirtay, saasuu ku fasiray.
Hu nabiga alkafaratu gaalada bihi maaga ay ku xaqirtay waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa takdiibihim wa calaa takdiibihim calaa tanziil Mustafa la iskaga sii cadaf Mustafa, yacni gaalada beeneentooda korkii lahu lilmustafaana ay beeniyeen nasahidda Alle uu ku nasahayay dhaartaas weyneynteeda ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wa anasa Alle wuu weheliyey, wa anasay ka dhiganta Alle wuu weheliyey hu nabiga. Wa basada Alle wuu fidiyey amalahu nabiga yidiyilkiisa ayuu fidiyey biqowlihi Alle qolkiisuna ku fidiyey muxsinan haa khidaabahu Alle asigoo la hadalkiisa marka wanaajinayo oo khidhaabka Alle oo ahaa maa anta binicmati rabbika bimajnuun, adigu ma tihid rabbigaaga nicmadiisa nicmadaas sababteeda yaa adiga mid waala ma tihid buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi tani nihaayatu lmabarati baarinimada yoolkeedii waa mabaradaasoo filkhidaabati la hadlidda dhexdeedii ahaatay waa maa anta binicmati rabbika bimajnuun ya wa hadihi nihaayatu lmabarati fi lmuqaadabati waa wa aclaa darajaati aadaabi aadaabta jamcu adabin waa darajaadkeeda darajaad jamcu darajatin waa haa meesheeda sare weeyaan aadaabtaasoo filmuxaawarati haa hadal celinta dhexdii ahaatay waa. Huma aclama Allehu nabiga bimaa ayoladii ladii ayuu ogeysiiyey lahu nabiga cindahu cindallaahi oogu sugnaa min naciimin barwaaqana xaal uu ahaaday maaga naciimkoo daa'imin oo joogta ah wa hawaabin wa min hawaabin xaal uu ahaaday maaga ajar hawaabkaasoo gayri munqadicin aan kala go-aynin ya waa ina laka ajran gayra mamnuuntiin ku tilmaamaya hawaabkaasoo laa ya'quduhu hawaabka caddun tirin aynana koobi karaynin waa laa tuxiiduhu wa laa yadbidhu walaa yamtanu Alle bihi madkuurka calayhi nebiga dushiisana ma ku galladaysanaayo. Faqaala tacaala Alle wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin aayadda maxalkeeda waxaa waa wa ina laka la ajran gayra mamnuun saas waa. Huma athnaa Alle tafaasiirta laga fahmaya calayhi nabiga dushiisa bimaa ay ladii ladiyuu ku amaan manaxa Allehu nabiga uu siiyey min hibaatihi Alle hibooyinkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wahadaa Alle wuu hanuuniyey ho nabiga ilayhi maaguna ku hanuuniyey. Wa akada Alle daalika shaygaasi wuu adkeeyey tadmiiman dhammaystir awgiyuunane u adkeeyey litamjiidi sharafidda haa lahaantiina markaasina la dhammaystira waa bixarfayi ta'kiidi adkeenta labadeeda xaraf ayuuna Alle ku adkeeyey. Faqaala tacaala Alle wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa la yidhi alqur'aanu qur-aanka waayaa la yidhi, wa qiila alislaamu waayaa la yidhi, wa qiila addabcu waayaa li dabcu alkariim, wa qiila laysa laka adiga himmatu nimo kuuma sugna ila Allahu Ilaahay mooyaan taan waa la yidhi. Qaala alwaasidiyu imaamu alwaasidi wuxuu yidhi athnaa Ilaahay waa ammaana calayhi nabiga dushiisiyuu ammaan bixusni qabuulihi Alle aqbal wanaagiisa ayuunu ku ammaanay min idaafati sifati lilmawsuuf waa.
Biqabuulin xasanin ay asalka iska aadmo bixusni qabuulihi asal markaas uu yiri sheekh min idaafati sifati lilmawsuuf waa limaa ayiladii ladiigii haa qaabilaayo asdaa allahu maaga ilayhi nabiga xaggiisa uu gaarsiiyey uu siiyey waa min nicmatin xaal uu ahaaday maaga nicmad. Wa fadala allahu nabiga bidaalika madkuurkaasuuna ku fadilay calaa gayrihi nabiga geyrkiisiyuuna kaga fadilay waa liannahu shaaniya jabala alle hu nabiga wuu abuuray calaa dalika alkhuluqi khuluqa kaa ayuuna alle ku abuuray. Fa subxaana alatiifu allaha naxariista badan ayaa nasahnaaday, allahaasoo alkariimu ee suuban, walmuxsinu allaha ixsaanka badan ayaa nasahnaaday, muxsinkaasoo aljawaadu haa biannii majiidun maajidun haa aljawaadu oo deeqsiga xadiiskii Muslimka uu warinayo. Sifooyinka marka 99-kan ka mid maaha midan, waana sifa Ilahi uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ya allahaasoo alxamiidu almaxmuudu ee la mahdinaa, alladii allahaasoo yasara alle lilkhayri kheyrka markaasina sahlayo fududeeyey, wahadaa alle ilayhi ilal kheyrna u hanuuniyey waa. Uma atnaa alle calaa faacilihi faacil alkhayri kheyrka midkii sameynay Ilaahay waa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wajaazaa alle wuu jaaziyey hu faacilka calayhi ficilka ayuuna ku jaaziyey. Ninkii kheyr sameeyo Ilaahay waa ka jaazina subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu alle nasahnaaye maa agamara maxaa badiyey, bimacnaa maa akhara nawaalahu alle sintiisa maxaa badiyey, wa awsaca wamaa awsaca maxaa ballaariyey ifdaalahu alle fadlidiisa maxaa ballaariyey. Uma salaa alle huu nabiga waa u tacsiyeeyey, waa sawarsiiyey, waa u tacsiiyey waa can qowlihim gaalada hadalkooda xaggiyuuna alle kaga sawarsiiyey. Bacda haadaa madxigan bacdigiisa bimaa ayiladii ladiyuuna alle ku sawarsiiyey. Wacadda alle hu nabiga bihimaaga uu u yaboohay min ciqaabihim min suu'i ciqaabihim gaalada ciqaabtooda xumaantii xaggiina xal uu ka ahaaday maaga. Watawacadda alle waa uu goondiyey hum gaalada waa u goondiyey biqowlihi alle qowlkiisa uu ugu goondiyey fasatubsiruuna wa yubsiruun biayikum almaftuun ina rabbaka huwa aclama biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiina alle uu yidhi wad subxaanahu wa tacaala. Uma cadafa alle aayaadka macnaantooda waa noo soo hormartaya. Uma cadafa alle bacda madxihi alle ammaanidiisa bacdigeeda wuxuuna ku cadfay calaa dami caduwihi nabiga cadowgiisa haydaarintiisuu alle ku cadfay. Wadakara alle suuca khuluqihi cadowgaasi waa Welid haa dabeed xumaantiisa ayuu markaasi alle uu sheegay. Wacadda alle macaa yibihi cadowgaasi ceebihiisa ayuu tiriyey oo sagaalka ceebood lagu tilmaamayo waa mutawaaliyan xaal uu yahay waa daceebka mid isdawa xiriiro aan kala go'saneenba ya ayuu ku tiriyey. Daalika arrinkani bifadli alle fadligiisa ayuu ahaa. Wa muntasiran xaal uu yahay alle linabiyihi nebigiisa mid u gargaarayo. Fadakara alla bidca casharata khaslatan dhowr iyo toban tilmaamo ayuu sheegay, taasoo min khisaali dami caayadda tilmaamaheeda ka mid a. Fiihi filcaduwiyuuna alla ku sheegay biqowli alla qowlkiisiyuuna ku sheegay: falaa tudici almukadibiin wadduluu tudhinu fayudhinuun walaa tudci kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutulin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru lawaliina alla uu yiri subxaanahu wa tacaala. Uma khatama alle dalika madkuurka Bilwaciidi ayuuna Alle ku qatimay, waciidku asaadiqi oo runa, bitamaami shaqaa'ihi waa cadowgaas ahlunaareednimadiisa, cadowgaas ahlunaareednimadiisa inay taam tahayna Alle uu ugu hanjawaaday waa. Wa khaatimati bawaarihi, cadowgaasi halaagsamidiisa inay dhammaystirantay biqowlihi tacaala ayuuna ku qatimay waa sanasimu cala alkhuduumin Alle ugu yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa kaanat nusratullaahi, Ilaahay hiiladiisa waxay ahaatay lahu linabiyi Alle uu u hiilinaayo atama ayay ahaatay mid dhammaystirnaan badan min nusratihi nabiga hiiladiisa linafsihi, nabiga nafsadiisana uu u hiilinayo waa. Warada Alle hu nabiga haa warada Alla tacaala shanigiisa waa sareeyaahe hu nabiga calaa caduwihi, nabiga cadowgiisiyuuna ka radiyey ablaga min raddihi, raddigaasoo ablaga xeeldheeraasho badan min raddihi nabiga radintiisa oo cadowgiisu iskaridinaan ka xeeldheeraasho badan. Wa ahbata Alle wuu sugay fii diiwaani majdihi, nabiga ammaantiisa diiwaankeeda dhexdiisiyuuna ku sugay waa. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Alfaslu haadaa kani alfaslu fasl waa, fasalkaasoo asaadisu ee lixaad fii maa ay ladii ladiiga dhexdii ayuuna u fasal yahay warada soo arooray maaga min qowli Alla qolkiisa xaggii ka soo aroortay calaa alla shaanigiisa ugu sareeyaaha fii jihatihi, nabiga jihadiisana uu ka hadlay Alle calayhi nabiga dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee mawrida shafaqati naxariista makaano aroorideeda oo uu soo arooray wal ikraami wa mawrid al ikraami karaameenta makaan aroorideedana ooga soo arooray waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi daah maa anzalnaa calayka alqur'aana litakhshaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daahee maa anzalnaa calayka dushaada kuma aanan soo dejinin alqur'aana qur-aanka kuma aanan soo dejinin litashaqaa inaad adiga dhibaatooto ahaan ana qur-aanka dushaada uguma aanan soo dejinin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa la yidhi daahee ismun magac waa, isimkoo min asmaa'ihi nabiga magacyadiisa ka mid a calayhi nabiga dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa qiila waxaa la yidhi huwa dhaahee ismun magac waa, isimkuu lilaahi Ilaahay u sugnaa. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu dhaahee micnihiisu yaa rajulu, yaa rajulu waa haa qola Carabta ka mid ah haddii ay yaa rajulu yacni dhaaha haddii yidhaahdaan yaa rajulu hebelow hoy bay ula jeedaan waa calaa lugati haa Bani Cakin waa reer Bani Cakiya haddii yaa rajulu ay yaa dhaaha hadday yidhaahdaan yaa rajulu bay ula jeedaan waa. Wa qiila yaa insaanu waa haa dhaahe waxaaba loola jeedaabo yaa insaanu hebelow hoy adoo dhahday oo kale. Wa qiila waxaa la yidhi hiya dhaahee xuruufun xuruuf waa, xuruufta muqadacatun la jarjaray limacaanin macaani u sugnaatay waa. Wa qaala alwaasidiyu waasidi wuxuu yidhi araada wuxuu doonay shaksiga yaa araada musanaf iskale yaa daahiru haa uu doonay hada yaa haadi aa loola jeedaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa daahe amrun amar waay, amarkaasoo min alwad'i istaagidda xaggii ka ahaa. Walhaa-u ha-dana kinaayatun kinaayo waa can il arli arlada xaggii laga kinaayoonaayo. Ey ictamid cusko adiga calal arli cusko aa loola jeedaa biqadamayka labadaada lugoodna ku cusko. Walaa tutcib nafsaka nafsadaadana ha daalinin bilictimaadi haa inaad adiga cuskato nafsadaada adiga waxa weeyaan ha ku dhibin adiga calaa qadamin hal lugna adiga aada cuskato qadamkaasoo waaxidin waaxidatin oo mid ah. Wa huwa macnahan qowluhu tacaala Ilaahay qowlkiisa waa maa anzalnaa calayka alqur'aana litasqaynaa Alle markaasina uu yidhi subxaanahu wa tacaala maa anzalnaa anaga ma soo dejinin calayka dushaada alqur'aana kuma aanan soo dejinin litashqee inaad adiga dhibaatoota ahaana uguma aanan soo dejin. Nasalatil aayatu aayaddii way soo degatay fii maa ay ladii dhexdiiina kusoo degtay.
Kaana nabiyu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yatakafalu nabiga yatakallafu mid isku kalifayo uu ahaa nabiga humaaga min asahari soojad xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa tacbi xaal uu ahaaday maaga daal, wa qiyaami leyli xaal uu ahaaday waada maaga. Nabiga wuxuu isku mashaqayn jiray habeenkii intiisa badan inuu soo jeedo oo markaasina uu dhibaatoodo oo qiyaamuleyl fara badan uu sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga lugihiisa ay ka dildilaaceen oo ay ka dhadhambalmeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ismashaqayn jiray. Soo jeed iyo qiyaamuleyl uu u soo jeedo uu isku mashaqayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markaasay soo degatina waa la yidhi oo maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa markaasay soo degatay baa la yidhi. Akhbarana alqaadi Abu Cabdillaahi Moxamed bni Cabdiraxmaan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.